رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته.
Waa qaybtii ugu dambeysay su-aalaha. Dhowrka su-aalada ugu horreeyaana waxay ku saabsan yihiin xagga zakada. Abubakar nin la yidhaahdo ayaa waxau leeyahay: Sheekh, qofka zakaatulfitri aan bixinaynin ma ku gaaloobayaa sida qofka salaada ka taga oo kale? Balse qofka taariku salaadka isaga zakaatulfitri miyaa lagu leeyahay? Su-aasha labaad waxaa soo qoray nin Axmed Faarax la yidhaahdo. Waxau leeyahay: Sheekh, su-aasheedu sakada ayay sidoo kale ku saabsan tahay. Aabbahay wuxuu hayaa, buu leeyahy, ilaa 130 neef oo geela. 5 sano ka hor baan xoogaa aniguna ku darsaday geeli, ilaa 170 neef buu marayaa. Markaan weydiiyena wuxuu igu yidhaahdaa wax sakaa laynagulama laha. Si walbana runtii waanu la hadlay. Marka muxuu xalku yahay, buu leeyahay, xoolahayga ma kala bixi karaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay qofka soo qoray: beri dhoweyd baan guursaday. Marka waxa leeyahay maalin dhoweyd ayaa xaaskaygu ay aabbaheed la hadashay, waxaana uu ku yidhi adiga iyo odaygaagiiba sakadii waan idinka bixiyey. Markaa gabadha isagaa dhalay, aniga miyuu iga bixin karaa, buu leeyahay, se maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha ku xigta nin Khadar Dhaaciye la yidhahdaa soo qoray. Waxa uu leeyahay: Sheekh, miyay iga gudaysaa haddii sakaatulfidriga aan siiyo nin aanu qaraabannahay oo dhimirka ka xanuunsanaya, laakiin haysta neefaf geela iyo xoogaa adhiya, buu leeyahay. Su-aasha qaybtaas ugu dambaysa gabadh baa soo qortay, magaceeda ku sheegtay Nawaal Ibraahim. Waxay leedahay: Sheekh, aabbahay salaadaha qaar buu ka tagaa, sida salaada subax oo kale, inta badanna gurigu ku tukadaa. Arrinkaasi wuu idhibaa, in badan baan aabbahay la hadlaa, isaguna wuu igu karaahiyeystay. Marka ma dembi baa iiga imanaya aabbahay inuu i karhay? Marka wuxuu iigu karhayna ay tahay salaada tuko iyo qaadka iska daa.
Bismi illaah. Qofku hadduu sakada diido, ha uu ku gaaloobaya, ama sakaad fidri ha ahaato ama sakada xoolaha. Waa sakadan sakaad fidriga la idhaahda waa sakadii jidhka, sakaatulbadan baa la idhahda. Sakadii xoolahana waa la mid. Marka qof kasta oo shay farala diida oo idhaahda ma jiro, macluum ila diini bidaruura oo diinta dhexdeeda laga yaqaano, wuu ku gaaloobaya. Haddii sida kale uu ka warwareego, faasiq buu noqonayaa ama dembiile caasiyo. Dee waxaa laga maarmaana markaa in la waaniyo labada jeerba. Marka saasaa loo kala qaadaya inuu diidan yahayba sekadan asalnimadeeda iyo inaanu bixinaynu. Qofka taariku salaadka ah sekada wuu bixinaya, waana laga bixin karaa, maadaam culimada barh ka midii ay ku tilmaameen ama intay u badan yihiinba inaanu gaal ahayn. Sekada geela haddii ay dhacdo labada qofe wadale inuu mid ka bixin waayo, ka kalena barhkiisa inuu bixiyo, ma ansaxayso. Oo yuzakaa ka zakaatin waaxid buu leeyahy xadiidku. Waxaa la sakaynayaa sako keliya. Manaa sekadii waxay way isku sakoobay geelii. Marka sida qof quri u sakayn lahaa ayuunbaa looga sakaynayaa. 100 iyo siyaadadaa halaad hadduu aabbahaa wada leedihiin qaybtiisii bixiyo, adiguna adigu aad bixisay, isaguna aanu bixinin, sakadiisii ma jirto, way buraysa. Marka xalku waxa weeye inaad ka socoto ama adigu wada bixiso. Sekada xaaska aabbaha laguma laha, ninkaa lagu leeyay. Waxay la mid tahay un masaariiftoo kale. Masaariifta saygaa lagu yeesha ama gabadha ninkeeda. Sakaad fidrigina waa saas oo kale. Magta ayaa lagu yeelanaya aabbaha, oo magta xagga tolka raacda, sekaduna xagga masaariiftay raacda. Qofka waalan sekada ma la siin karaa? Haa, haddaanu qani ahayn inuu faqiir yahay. Marka neefafkaa yaraad sheegtay haddii aanay ku fillayn, masaarif ahaan ugu fillayn, waa miskiin faqiir, waa la siin karaa sakaad fidrigii. Aabbahay baa igu karaahiyeysanaya markaa idhaa faralka tuko, balwaddana iska daa. Karaahiyadaasi karaahiye waalid ma noqonayso. Waalidkii hadduu silanaaday ama qalloocday, talada iyo nasiixada aad siinaysana uu kugu karaahiyeysanayo, ha ka joojinayna, kuwad ajri baad ka helaysa. Oo karaahiyadiisu waa marka shay macruufa ama xaqa uu kugu karaahiyeysto. Laakiin xaaraanta iska daa iyo waajibka la kaalay waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaaggiiood faraysa waalidka iyo xumaantii ood u diidayso. Taana Ilaahay wuxuu ina faray inaynu ula gurmanno Ehelkeenna, quu anfusakum waahliikum naaran waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Amar baa ka yimi. Idan markaa wixii baatila hadduu kuu karaahiyeysto ku xisaabtan ma leh. Marka waani wax sheegmo wanaagsan oo aad qalbigiisa ku soo qabanayso, lacala Allaha yahdiih, inuu Ilaahay hanuuniyaa laga yaaba. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ku celin lahaa runtii casharada zakada fitriga iyo cidda la siinayo. Sheekhu casharadii dhowrkii cisho u dambeeyey ayuu runtii aada ugu faahfaahiyey. Hal su-aal haddii aan kaga sii daro, walaalba waxa uu soo qoray masaajidka jooga: qof aan mas-uul ka ahay oo dalka dabadiisa jooga, zakaatulfitriga miyaan halkan kaga bixin karaa? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, magaceeda Armaan Xasan ku sheegtay. Waxay leedahay: waxaad aada uga warhaysaan xaaladda dhaqaale ee masaajidada qurbaha. Sidaa awgeed maalmaha ay Ramadaan dhammaanayso dhammaan masaajidada waxaa la keenaa sanduuqyo loogu talagalay inay dadku ku bixiyaan sadaqada. Markaa sekada ma ku dari karnaa oo ma bixin karnaa? Haddiise aanu hore u bixinay, miyaa waxna lagu leeyahay? Gabadh kaleo Xamde Axmed la yidhahdo waxay leedahay: adigoo midigta cuntada kula jira oo midigtii ku cunaya, cabbitaankii gacanta bidix miyaad ku cabbi kartaa, mise waa inaad marba mid midigtii u isticmaasho? Su-aasha ku xigta waxaa gabadhan ay leedahay: waxaan ahay gabadh xaas ah. Maalin ayaa waxa islaayay, bay leedahay, ninkaygii iyo wiil aanu isku qabiilnahay. Markii aan kuhi dhibkay naga daayana, wuxuu ihi waad u hiilinaysaa oo ilmaadeerayaa tihiin. Marka wuxuu ku dhaartay in uu inaan ninkaa guriga ka eriyo, maadaama uu guriga nala joogay. Marka haddii ninkii maan eriyin, bay leedahay, laakiin muddo dambe uu iska guursado, uu iska tegey. Marka miyaan furmayaa, bay leedahay. Su-aasha ku xigta nin Cabdiqaadir Jaynaani la yidhahdaa soo qoray. Waxa uu leeyahay: ilmo yar oo isagoo meyda dhashay laakiin wakhtigiisii u dhammaystiran yahay, miyuu magac iyo walqal u baahan yahay? Walqashuse ma waajibba mise waa sunne? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, dadka qurbaha jooga gaalada, wuxuu leeyahay dadkayga qurbaha jooga dhammaan gaalada been baanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi waddamadeedii kuma noolaan karayno, ba iyo baaba iyo balaayo ayaanu u sheegnay. Sidaasaanay nagu qaabileen oo ay wax nagu siiyeen. Marka lacagta aanu ka soo shaqaysanay ma lagu xaji karaa, si sadaqa ma laga bixin karaa?
Qofka khaarijka jooga ama dabadda waa laga bixin karaa sakaad fidriga, haa. Waa se cibaadoo niyay u baahantahy, inama alacmaalu binniyaat. Waa inuu ku wakiishaa oo kuha hebelow lacagtaas qaad, sakaad fidrigii iga bixi oo raashin ku iibi. Haddaanu hayna waxaad leedahay anaa kaa bixinayay wakiilo. Marka wakaalashadaasumaynu raacinayna. Sakada iyo dhismaha masaajidada maya. Sakada Ilaahay 8 qoluu u cayimay Qur-aanka dhexdiisa, sideedaasunbay ku koobanta: biriishyada, iskuullada, malcaamadaha, masaajidada, kafanta mawdka dadka dhintay iyo xabaalahooda laguma bixin karayo. Intaa midna lagu bixin maayo. Marka masaajidka haddaad tabarucu kale u haysana sii, sakadana halkeeda gaadhsii, sidaa Ilaahay uu Suuratu Tawba aayaddaa ku sheegay, aayatu sadaqaat. In bidixda lagu cabo ma bannaana. Nin baa bidixda ku caboo nebigu wuxuu ku yidhi midigta ku cab, ma karaya buu. Ilaahaw aanad karin buu, lastadacta. Markaasuu famaa rafacahaa, korba umuu qaadina, way qallashay. Marka ayuu habaarka nebigu kugu dhici. Marka haddii midigta aad ku cunayso, kow dee bidix midigtii un ku qabso koobkana. Intaad diintaada wasakhayn lahayd koobka wasakhee. Madiibadan aad ku cunayso saaad u maydhayso baa bakeerigana loo maydhi iyo sufurka ha dhowto, bala ma jirto. Ninka qariibka ah ama xigtada ah ee adiyo odaygaaga idinkala dhex gale daraaddiisu dilaysaan, magaalayso dheh. Waxaad tidhaahdaa war reerka ha duminine, khayr Allah ku siiya, wixii aan kuu hela meelahaasaan ayaan kugu keenaye, orodoo dhaqaaji. Qof kasta oo ninku uu diido sanka laga gelin maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dhigay qaacidadaas, wuxuu uhi guriga waa inaanay gabadhu keenin ninuu ninku karaahiyeysanayo. Sida badanna qofka xununbuu ninku karaahiyeystaa, qof wanaagsan oo gobahoo reerka dantiisa wadaa iga durkiya ma idhaahdo. Marka sidaas weeye. Aabbaheed iyo hooyadeed ayuunbaa dee waalidkiiyaho iyagu xaq gaara leh. Iyagana haddii ay gardaran yihiin laftigooda gardaradooda waa laga joojinayaa, ninkaana ka xaq badan. Markaa warku waa caynkaa. Waxaan soconaynin iminka haddii meel cidi maamusho Oo maamulku idhaa saacaddaa laga bilaabo qofkaasi ma iman karo xafiiska, lama soo daayo. Maxaa guriga lagu soo daynayaa kii odaygu diiday haddaa? Ila maamulkii u cuslaaba weeyaan. Taasina waa caynkaa weeye. Waxa aynu sii raacin lahayn ilmaha yara dhinta ee caloosha ku dhintay, walqalna male, magacna male. Axkaamta qofka weyn wuxuu qaadanayaa markuu nolosha ku soo dhasho. Wasiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaratulxayaat. Gaal baanu beenu sheegnaabay ahayd su-aasha lixaad, kolkaasaanu kaga deebinaa wixii uu hayo sharci iyo lacagba. De adigaaba sheegayba inay beenta, beeni waa beenu, waxaad been ku qaadatayna waa xaaraam iyo khiyaamo. Gaalka in la khiyaameeyana maya. Ilaahay baa wuxu uhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim watuqsituu ilayhim. Gaalka aan xabadda aydaan isku ridaynin inaa u cadaalad samaysaan buu Ilaahay doonayaa. Cadaaladdu waxa weeye inaad runu sheegto, inaad wixiisa aanad khiyaamo kaga qaadanin weeye cadaaladdu. Marka sidaa dadku ay waxu wadaan way ibtiloobeenuune, islaamnimo maaha. Dadkuna hadduu wax farabad, iminka waxaynu u qaadanay xaaraantu marka la badiyo la badiyo ee dadkao dham iska wada badsadayna xalaal noqonayso, saa waxba kuma xalaaloobaan. Haddii khamriga iminka in yar baa dadka cabte uu soo biiro soo biiro soo biiro sida bigayska noqdo, miyuu xalaaloobayaa? Noocaas oo kale. Marka Soomaalidii marka siday isaga daba tegayeen, kanaa sameeyey adna samee, fulaan baa sameeyey iyo reer hebelba, ayaa wixii wax caadiya u noqdeen beentii iyo khiyaamadii. Xoolaha noocaasa haddii aad ku xajayso xaj kuma ansaxayo. Haddii laakiin sidaa aad ku dhooftidee xooggaagii aad gaar ugu soo shaqaysatay oo aad gaar ugu shaqaysatay oo wax aad shaqaysatay uu yahay, waa lagu xaji karaa. Xaaraanta ma lagu xaji karaa? De maya. In Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa ayib, wuu wanaagsan yahy, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Marka aynu iska ilaalina, inkaar baa dhacday, qof kolleyba arsaaqadiisa uu heli lahaa, arsaaqadii baa xaaraan ula baydheen dadkii. Marka waa nasiib darro jirtay, ha laga daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa su-aalaha waxau leeyahay qofka su-aashan koobaad soo qoray: dhigaalka shaqaalaha ee mushaharkooda laga jaro bil kasta ee marka u dambaysa qofkuu shaqada ka tago la siiyo ama benshin ahaan loo siiyo, zake ma lagu leeyahay? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil dhallinyara, waxaanan ku noolahay dhulalka Carabta. Inta badanna cuntada waxaa la sameeyaa in qashinka lagu daadiyo iyadoo aan ama xayawaan ama waxyaabihii la siin lahaa aanay jirin. Marka arrinkaas haddii aniga iga dhacdo wax dembiga ma iga raacaya? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: habeen ayaan waxaan ilaaway niyadii soonka, laakiin bishoo dhan inaan soomaaba ayaa markaa aan niyeystay si guud. Marka habeenka aan ilaaway ee niyada-aanta aan ku soomay, soonkaygii wax ma noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: waxaan joogaa dalka Sweden, waxaana ay leedahay wakhtiyada kulaylka wakhtigu uu dheer yahay, markaa soonka wixii laygu yeesho waxaan la sugaa wakhtiga barafka ee wakhtigu uu yar yahay. Markaa dibudhigista aan dib u dhigayo wax dembiya miyaan ku leeyahay? Haddiise dhakhtar ilkood aan xidhiidh la sameeyo oo uu ilig iga saaray igana dhiijiyo, soonkaygii ma dhammaystiran yahay mise wuu nusqaamayaa?
Bismi illaah. Waxaan beeshanka la idhaahdee qofka laga goynayo ee la dhigayo, waxa isweydiin leh qofku xor ma u yahay inuu qaatuu ku tasarufo? Su-aasha isweydiinta le waa taa. Awood miyaad u leedahay beeshankii intood qaadato inaad hadda ku shaqaysato, mise wakhti baa lala sugayaayo wakhtigaa markuu cimrigaagu gaadho ayay dowladdu kugu wareejinaysa? Labada waa yamaa, waa ta dambe soo maaha. Macnaheedu waxa weeye maalkii adigaba ha kugu magacaabnaado, laakiin milkigiisu ma dhammaystirna, lahaanshaha aad leedahay ma dhammaystirna. Sidaa daraaddeed wuxuu la mid yahay xoolihii lagaa dafiray ee qofku uu ku yidhi ku siin maayo, ama uu qofaan waxuu ku siiyaba hayninba. Marka kole haddaanay dawladdii hadda ku siinayn oonad intifaacsanaynin maalkii, meelna uu iska yaallo ilaa wakhti ku xaniban yahay, marka uu gacantaada soo galunbaad hal sano sakaynaysa, sidii daynta soo noqotaba.
Markii hore laga qustee soo noqota sidii hal sano loo sakaynayay, xukunkaasuu qaadanaya. Raashinka in lagu tuuro qumaamada ama kudaafadda waa arrin qalada, laa yajuus, ma bannaana. Nicmadii Ilaahay oo aan lagu mahadnaqin weeye oo la dafiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaba timira buu ku arkay shaarica taalla, isagoo dadka wax tusaalaynaya wuxuu idhi haddaanan ka baqayn inay sakadii tahay iga xaaraan tahayd weeye, macnaha intoon soo qaado xabaddaa dhulka taallaan cuni lahaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy raashinkiina ta dhulka ku dhacday ha ka hadhina. Laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka, ma garanaysaan raashinkiina meesha ay raacsan tahay barakadu, oo raashinka barakadiisaad raadinaysa. Marka barakadu ma sinxigay la socotaa, ma intan gacmaha saaran bay la socotaa, ma intan ku dhacday dhulka ayay la socotaa ama miiska? Marka raashinka marka horeba aadaabtu waxay ku jirtaa inaad cuni karaysaa la qaataa, inaad cuni karayso. Waxaan la ridanayay laga cararaya qalad weeye. Qof waliba in yaruu cuni karo ayaa la qaataa. Ummadaha aad arkayse gaalada ee laleeyahy waxbay haystaan saasoo, qof waliba halkaasu in yarunbuu cunayaa, markuu in kale u baahdana in yar buu ka soo guranaya. Halkana intoo la walaaqaabaa kudaafadda lagu daadinaya, arrin foolxumaa wey. Marka nicmada uma qalanta nicmada Ilaahay in sidaa loo saydho. Wixii laga dharganaya intoo la tartiibiyo in masaakiinta la siiyo wey. Miskiin haddii loo waayana xayawaankii baa jira, xoolihii, riyihii. Markaa arrin ceeba weeye in la isugu faano qumaamada intee lagu daadiyey, kudaafadooda intee raashin taalla. Wallaahi raashin badan baa yaalla, haddaa waa dad maalqabeena, kudaafadoodu waa faqiirad, wallahi haddaa iyaguna waa fuqaraa. Arrin yaable wey. Niyadii haddaad ilowday bisha Ramadaan habeen ka mid ah, waxaynu leenahay ilowgaa laga yaabaa qofku inuu qalad ka fahamsan yahay. Eeg markuu galabtii afurayay qofku ama cashaynaya habeenkii, hadduu yidhi berrita aad soontid, niyada kusii qalbiga kusii haya berri aad soontid, dee waa niyo, niyadii waa saasay ku dhanta. Ee niyadu maaha wax intoo lasoo fadhiisto la akhriyo sidii usalli farda nawaytu sooma qadin fardan intii la odhan jiray faraha badnayd, waa kaliftaas. Marka niyadu waxa weeye adigoo aroorta silsiladdu inay kuu xidhan tahay oo aad leedahay aroortana soomkiisii wad, waa intaa niyadu. Waxaa laga yaabaa inaanad qalad gelini, jahli unuu ku hayo, marka soonkaaga waa kuu jiraa insha Allah. Inantaas waxay leedahay soomkii dhaafay Ramadaan wakhtigan uu Ramadaanku 20-ka saacadood ahaa, waxaan soo qalleeyaa marka uu la marayo baalkan la yidhaha winterka ama jiilaalka ee maalinku 4 saacadood uu noqdo, ma ii jiraa? Haa, wuu kuu jiraa, fursad baad ka faa'idaysatay. Soomka iyo gawska, gaws waad iska saari kartaa adoo sooman, laakiin waa inaanad waxba liqin dee, oo dhiiggii iyo candhuuftii iyo biyihii lagugu luqluqaya waxa waa inaanad liqin. Waxoo dhan waxa kaaga dhib yarba maalinkaas iligu saa ku garaacayo. Iligu waa la ogyahay dee qofka ilka xanuun soo maray neerfu ku taagan yahayoo xanuunada ugu adag buu ku jiraa, wax sahlan maaha. Mar haddaad gaadhay in ilig lagaa saaro, maalintaa inaad iska cunto oo ruqsaddii waad haysataaye iligga aad iska saartaad soo qallayso, mariid baad bukaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sidaas ayay duruustii iyo casharadii bisha Ramadaan ay noogu dhan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala acmaasha inaga aqbalo, sheekhana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wcala aalih.